Netanyahu iyo kooxdii daalimiinta ahaa ee nacdashu ku dhacday oo madaaficdii goobta ku bilaabatay, waxaan daawo lahayn, oon heshiis lahayn, oon wacad lahayn, oon Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigii uumay caasiyey oo 70 nacladood ku dhacday. Qofka dabagala bahdil iyo meel xun inuu ku baxo iyo ilhaamo iyo gunnimo, adduunyadana gunnimo iyo ilhaamuu ku noolaanaya, aakhirana waxba uma jiraan. Xisbullah oo rakibatay madaafiicdii iyo gantaaladii goobta kadib Netanyahu markuu heshiiskii ka baxay xabad joojinta, Bayruut buu saaka garaacay. Koonfurta Bayruut ee dalka Lubnaan ayuu gantaalla ku bilaabay. Sidoo kalena Gagasana saaka wuu garaacay. Xisbullah iyaguna gantaalladoodii bay rakibteen. Allaarmigii baa la yeedhiyey, ka baxooyi baa ka dhacday. Nin walowba cagtaa cagtay bixi, meeshii god kuugu dhow gal baa ka dhacday. Muuqaalkan aad arkaysaan waa madaaficdii goobta iyo gantaaladii oo bilowday. Jabhadda SNM isaan ka daanirimisaas loo digay, digis digis digis, warhoy joog, war waa bahal, war iimaan male, war wax nacaradi ku dhacday, war gaala raaca jooji, war leefleefka jooji. Dabaaldegii Hargeysa iyo Burco ka socday iyo Netanyahu leefleefkii kabtaydii meeday baa ka dhacday. Waa kan odaygii oo koofiyadii ka dhacday oo muruxsan oo god hoostii ku jira oo 12-kii maanta cararayay. Cagtay bixi baan ku yidhi, kabaha laga yaacay. Baladeegi waa kan isagoo laarbiya iken biyo arkoobiya iken ileen luuqadna ileen wax lagu hadlana. Baladeegi biyo gacantuu ka hadlayaa, dhuunta naf baanahay, biyo iken. Waa kan isagoo muruxsan oo jaakadii iyo koofiyadii iyo kabihii ile meesha waa meeshaad garanaysaan, meeshani waa meeshaad garanaysaan. Alaarmi baa 24-ka saac ka yeedhaya, saacad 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 markii la joogaba digniin baa soo dhacaysa. Waa meel musiiba ku socoto, dad cadho Ilaahay ku socoto oo musiiba ku socoto oo waxaa weeye dubihii Ilaahay darandoori ugu dhacayo. Bal hadda eegay, bay daba carartay. Ha SNM, jabhadda SNM, Somaliland, Isaaq haddaanu nahay Soomaali ma arki karno. Ha idoor reer Bani Kacab baanu nahay, reer Bani Kacab, reer Bani Israa'iil baanu nahay, Yuhuud baanu gallaa. Waa inaad haddaba waxa ay qabaan aada la qabtid. Nacdasha ku socota iyo musiibada ku socota iyo dubaha ku dhacaya, adeer, waa inaad la qabtaa. Macal islaantiisu buu kaxaystay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhaa miskiintaa, islaantaa miskiintaa ee islaamka ee lala gooyey baa wax kasta kaga daran. Islaantiisu buu kaxaystay. Ma meel islaama loo kaxaystaa? Ma meel qof caadiya oo Ilaahay yaqaana tagaba? Bal hadda eegi, dad musiiba ku socoto, afarta koone dhan walba laga fadhiyo oo meel walba gantaal iyo madfac iyo rasaasi kaga socoto, nin homeless ah oo kabihiisa ku seexda oo aan nolol haysan oo isagiiba yaaban oo afarta qablabala kaga timi oo waxa weeye dhan walba inkaari ka haysato. Bal hadda eegi, dhaweyda dhaweyda intaa lahaydeen Ingiriis baa, Ingiriis caddow, dhaweyda intaa lahaydeen Ingiriis baa yoocada na siiyey, dhaweyda intaa lahaydeen Ingiriis baa na guumaystay, dhaweyda intaad homelesska iyo addoonka Ingiriiska u ahayd, dhaweyda maxaa Netanyahu ka doontay? Netanyahu maxaad ka doontay? Aawey farxaddii iyo dabaaldegii iyo way dhaqaaqday iyo qadaad weyn dooni mayno iyo Soomaali waa ka guulaysanay iyo waa horaan u soconnay iyo waa nala ictiraafki mee? So hore idinkuma sheegin oo idima oran nimankan iyagii baa ictiraaf raadinaya, war iyagii baa adduunkii aqoonsi ka raadinaya, war nabad ma haystaan, war isagii baa ninkan yaaban, war kabihiisu ku seexdaa. Baladeegay, war ma istijoodaan, baambar baa u wada xidhan, war ka jooga imisaanu idin lahayn. Waxaanu idinka digaynay oo aanu lahay, war ilmaadeerayaalo, war dad Soomaaliyeed baa tiin, war jooga, war waxa aad diidanadeed oo aanu idinka hortaagnin. Soo sidan ma ahayn? Foolxumadan iyo wejigabaxan iyo dulinimadan iyo baqdintan iyo ilhaamadan, Ilaahayna waa isku dirteen, islaamkiina waa isku dirteen, aakhirana waxba idiima jiraan, adduunkana ceeb iyo fadeexad iyo idinkoo muruxsan sidii loo fadhiyey baa la yidhi baa hal mar inkaar qabe. Waa adduunkii baa nacay, gaal iyo islaam, Netanyahu cid waliba waa nacday. Saaku madaafiic ku bilaabay Gaza.
Heshiiskii Trump baa ka yaabay oo yidhi, war waxaan aniga bini aadan ma tiiday, intaa ka badan anu kuma. Trumpkii aad ogeydeen ee xag jirka ahaa ayaa Netanyahu ku yidhi, intaa ka badan anuu kuma wadi karo. Adduunyadiina waa ku nacday, Ilaahayna waa ku nacay, gaal iyo Islaam cid waliba waa ku, intaa ka badan anuu kuma ceeb asturi karo. Heshiiskii iyo daawadii lasoo xidhay ee yidhi xabad joojid, 6dii subaxnimo uu gantaalla ku bilaabay Bayruut. Koonfurta Bayruut wuxuu ka dhigay cardaadiqaha. Xisbullah iyana waa soo rakibatay dee. Markaasay magaalo magaalo iyo degmo degmo iyo xarun xarun baan ku yidhi dabada u qabatay. Nimankani habaar qabaan oo aanay ducaysnayn oo ay inkaar qabaan, eegay, oo musiibo Ciro iyo jabhadda SNM inay musiibo qabto baan idiin sheegaya. Sidaa markay uga degeen Talaabiib ee sidaa uga degeen baa madaaficdii ku bilaabatay. Wixii sawiro laynoo keenayo, layna tusaya, ha Bulgarian buu Haysal buu soo booqday qabrigii ninkii qolada dee nacladda ku dhacday, Netanyahu iyo gumaystaha ninkii bilaabay qabrigiisiiba isaga iyo islaantiisii la dul taagay. Iyagoo dul taagan bay ku bilaabatay, iyagoo dul taagan qabrigii bay ku bilaabatay. Ilan Xisbullah waa niman waxbartay oo aag aag iyo goob goob iyo meel kasta ay joogaan. Madaxweyne kusheegii gumaystaha Netanyahu markiiba telefoon buu qabsaday, ka baxooy war cararo. Netanyahu baaba usoo sheegaya, wuxuu leeyahay, war meeshaas kaga cararo. Madaxweynihii, madaxweyne kusheegii gumaystaha markiiba waa la dafay. Bal Ciro iyo adiga yaa ku islaama? Isaga iyo islaantiisii balas bal islaantii meel allaaliyo meel ku sheego ninkaas eegay garan maayo. Wax allaaliyo wixii waa meel musiibada in a time, saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo midhir kasta baan ku ilbiriqsi kasta bay musiibada kugu dhici kartaa. Xataa isha baalkeeda waa kaaga dhowdahay in gantaal kugu dhaco, isha baalkeeda ay kuu jirtaa. Dad naxdin iyo cabsi cabsi iyo fil horor ah iyo baqdin iyo beer xanuun ku wada dhacay oo gabalkii dhacay oo waagii baryayba waxa weeye ambalaas iyo allaarmi dul taagan yahay muddo fiidhi annagoo le war ka joog, war ka joog, war joog, war muruxsanay may Soomaali baan necbahay, Soomaali ka lacaf lacafsiide, Soomaali nacaybkii Soomaali iyo alla ka dheeraashadii iyo alla koodnimadii maanta Ciroy sooma haysid. Adiga iyo kuwii kula socdayba soo idinkoo bilaa jaakada oo bilaa kaba ah, eegay, dhulka hoostiisa kuma jirtaan maanta. Muuqaal dambe oo waxa weeye Ciro iyo sawir dambe oo laga de AI anu ka hadli maayo, laakiin muuqaal dambe iyo xarun dambe iyo meel heblu booqanaya iyo meel heblu la booqanaya, filinkaas waa soo afjarnay, waa ku socotaa. Waa aragtaa waxaa gariir ka baxaya, hadh baa lagaga dhigay hadh. Hal qof oo dibadda taagan oo kooxdii Netanyahu ma jiro. Xitaa ninkii la socday madaxweyne kusheegii gumaystaha, eegay, ilbiriqsi baa lagu dafay markiiba. Meesha god kugu dhow meel walba haadaan baa ka qodan, bir dul saaran tahay. Any time baan kuri waddada aad marayso toddoba god baa ka qoran. Ah, god baaba lagu tuuray markiiba dalam. Ciri xag buu eegay oo xag buu eegay, mise waxba ma jiraan. Laa waddadii buu deges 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 isagoo bilaa jaakada, kabihii waa tuuray oo jaakadii waa tuuray, afarta koonay ka martay. Toobadkeen weli waa dhowdahaye. Haddeer waxaa weeye intaasi ha kuu noqoto cibra, ha kuu noqoto intaasi, waayo aragnimo ha kuu noqoto. Waa haddaad dee qof hadaaye hadday kuu qoran tahay maanta wax waa lagu tusay. Eroy saacadi kama soo wareegin, saacadi kama soo wareegin baan ku yidhi. Markaad qabriga waxa weeye hasal dul taagnayd, ninka ummadda masaakiinta ah ee Falastiin, caruurta iyo maatada iyo ciyaalka iyo hooyooyinka iyo dadkaan waxba geysan gantaalada la dhacay oo dul taagnayd, saacad kama soo wareegin. Intaasay ku filan tahay, intaasay ku siman tahay. Eegay, weli weli dabaqabashaad leedahay Ciroy, weli dabaqabashaad leedahay. Foolxumada iyo ilhaamada iyo baqdinta iyo musiibada maanta kugu dhacday taasaa iyaga joogtow ah. Waxa aad daba gashay oo aad raacday oo aad bacsatay oo aad waxa weeye kabahooda sidid oo aad leefleefaysid, dadka noocaa u nool weye. Barwaaqaad ku jirtay, nabad baad haysatay, deegaan baad joogtay aan cidna kugu dhibaataynayn, Soomaali oo dhan baa ku baryaysay, war walaal buuqa naga daa, war walaal dad oo ku jira oo Ilaahay ceqaabay oo Ilaahay musiibe ku riday oo koono walba ay kaga socoto, eege, oo dhinacii loo dhaqaaqaaba.
Madfac ka yaal, madfac koonfurta madfac baa ka yaal, oo galbeedka madfac baa ka yaal, oo bariga madfac baa ka yaal, oo saacad walba waxaa ku kulma kan Qase ka yimaada iyo ka Eeraan ka yimaada iyo ka Lubnaan ka yimaada iyo ka Xisbullah ka yimaada. Afar gantaal iyo lix gantaal baa ku kulma. Waddan wada haadaan ah oo meel walba god ka qodan yahay baad gashay, adoo isle Soomaali istusnimo iyo Soomaali nacayb, Soomaali nacayb ka gaaraya. See dareemaysaa caawa? See dareemaysaa? God hoostii ma ku jirtaa? Xitaa waa bilaa suuli. Qofka xafaayad baa loo xidhaa, bambar, rag iyo dumar bambar baa la wada sitaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kula rabay taa, waa kula rabay Ciroy. Si fiican cashar lama ilaawaan ah eegay, cashar lama ilaawaana buu ku noqonaya. Haye, kooxdii Hargeysiyo Burco ka dabaaldegaysay, haye, xaalkiinu xaggee marayaa? Ha, waxaanu idinka digaynay oo nahay war ka daayo, intaasun bay ahayd, intaasaa ku simantihiin. Wax Ilaahay nacladay qofkii dabagalaa waxa weeye nacladdu isagana waa ku dhacaysaa. Soo noqda, waad dhowdihiin, weli ma fogidina, intaasay cashara idiin noqoto. Guul iyo gooni baa ka dhacday. Dad islaama oo masaakiina oo caruur iyo maato ah baa 2 milyan oo caruur ah buu Netanyahu ku dilay Gaza. 2 milyan buu ku dilay. Saaka markuu sidaa u degay buu madaafiic ku bilaabay. Talaabiib isagoo joogo madaafiic lagu bilaabay. Markaasuu anigana waa lee xasuuqay, anigana Siyaad Baraya xasuuqay. See dareemaysaa dhukuroy? Dhukuro, see dareemaysaa? God bay ku hoos jirtaa, god dhulka hoostiisaa bay ku jirtaa. Xataa xil layskama saarin, waa laga yaaca. Wax walba waxaa iga daran islaanta miskiinta haydu lu gooyey. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa taasoo abadaa, waa taasoo abadaa. Jabhadda SNM gaala leefleefka ceeb inay ka dambaynayso waa ogaa. War guriga gobonnimaa soo hoyatay. Nimankan cashar fiican baa loo dhigay. Weli laysma gaarin isagoo nooc kale u hadlaya